Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay saakay ka doodeen xaaladda wax soo saare dalka. Xildhibaanadii saaka ka qayb qaadanayay doodda waxaa hadalladoodii ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aynaan koobi karaynba. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, mudanayaal ama guddoomiye, sidaan ka wada warqabnaba waxaynu nahay dal dhaqaalihiisu iska liito oo aan haysan dowlad la ictiraafsan yahay. Sidaa darteed waxaba iska adkaanaysaba maanta adduunyada waxa la wada xidhay dhaqaalaheedii oo iska wada xayiran. Haddii aad maanta u baahato inaad lacag meel u dirto ood alaab soo iibsato, waxaba adagba halkaad lacagta marin lahayd. Waxa yadna adagba caalamka waxa ka dhacay haddii lacag in laguu soo diro addoonto, halkii laguu soo marin lahaaba yadna adag. Adduunyadii way xidhxidhantay oo bunuug iyo maxay iyo nidaam bay yeelatay. Inana dee caalam altaqadum iyo caalam altaakhur midna ma nihin oo bangiyada iyo caalamka midna kuma xidhnin, ee waxaynu nahay dad sin kale uun u nool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waxbay nagama maqna. Ee waxaynu nahay dadkaa waxay ku nool yihiin caalamkuba ku nool, dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulsho ahaanba. Intaa markaan ka gudbo, qodobka sideedaad ee dhiirigelinta sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda iyo ku wacyigelinta bulshada wax soo saarka, waxa u asal ah xukuumadda u asal ah inay ummadda ku wacyigeliso wax soo saarka dalka, siday dadku u cuni lahaayeen waxna ula soo bixi lahaayeen. Way yar tahay malaha wasaaradaha ku shaqada lihi inay barnaamijkaa ka shaqeeyaan. Wasaaradda warfaafinta waxaan u soo jeedin lahaa in TV-ga qaranka iyo saxaafadda kaleba inay ummadda heesaha iyo filimada aan macnaha aan lahayn iyo Hindiga iyo Turkiga iyo balaayadan ay soo daynayaan inay ugu beddelaan barnaamijyo wax soo saar leh oo ay dadku ka faa'iidaystaan, bal xataa daaradooda si ay tamaandhada uga beeran karaan inay TV-ga ka baraan. Bulshada waxaanay aqoonin haddii laga doono inay qabato, dee qaban kari mayso. In la baray markaa u baahan tahay sida wax loola soo baxo, dadka kalluunka iyo badda ku dhow siday kalluunka jillaab yar ugu soo qabsan lahaayeen, kuwa beeraha ku dhow siday beer yar oo qofka gurigiisa iyo qoyskiisa ku filan sidii uu u abuuri lahaa in la baro, dadka xoolaha in la baro, aqoon ahaan in la koriyo. Sidaad ka warqabtaanba waxay nagu soo qaxay dad Yamaniya oo magaalada Hargeysa imika ka buuxa. Waxay kiraystaan guryaha waaweyn ee qasarada ah ee aynu inagu dhisannay ayay kiraystaan. Kadibna waxay beeraan inta dayrka gurigay beeraan, waxaanay noloshooda ku kafeeyaan ama ku baahi tiraan khudaarta ay ka soo guraan intaa guriga dayrka dhexdiisa. Waa aqoon dee uu qofku la yimid halkan. Markaa waa in horta shakhsi shakhsi si ay aqoontaasi inoo gaadho in juhdi badan la geliyo oo wacyigelin badan lagu sameeyo. Waxaa kaloonu soo jeedinayaa dadka ganacsatada ah ee inoo safra ee lacagta badan geliya ee ku aamino badda inay soo mariyaan maraakiib muddo badan soo soconaysa, in ka yar inay inoogu soo saaraan dalkeenna oo inoo beeraan lacagtaa. Waxaa laga yaabaa markab 20 milyan oo dollar ku kacaya inay lacagtiisa inoo diraan oo beriis uun ah. Waxaana suuragala in dalka gudihiisa muddadaa uu markabka sugayo uu kaga soo saari kari lahaa ninkaa ganacsadihii lacag ka yar 20kii milyan intaasoo kun oo tan oo beriis ah hadduu inoo beero, kaasoo ka caafimaad badnaan lahaa, dalkana uga dhaqaalo badan lahaa, dadkana uga tayo badan lahaa, isagana uga faa'iido badan lahaa, shaqo abuur fara badanna laga heli lahaa.
Markaa dowladdu inay ku dhiirigeliso ganacsatada inay dalka wax ka beerto waa soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in wacyigelinta lagu daro dalagga dalka ka soo baxa sida loo cuno. 100 nooc baa laga sameeyaa. Adduunyada jaarkeenna ah Afrika waxay cuntaa waxay la soo baxdo. Etoobiya waxa ka caana shayga laydhaa daafi, waxa ka caana Kenya iyo East Afrikadan kale ugaali, waa arabikhi, wax kala maaha ugaalidu, waa arabikhi. Waan haynaa labadaba, waan beeran karnaa. Waxay kaga waaweyn yihiin dadka kaga sarreeyaanna waa waxooda ay la soo baxayaan. Dhaqaalahooduna meel buu fadhiyaa, baahidooduna meel bay fadhidaa. Sideenna maaha wax dhaqdhaqaaqaya oo maalina beriis u baahan, maalina baasta u baahan, laga keenayo Baraasiil iyo Hindiya iyo meel ka sokaysa, meel ka shishaysa, oo qaarkood ay yihiin wax aan ahayn midho baxaye, wax la abuurayo oo laysku dardarayo kimika ah, oo waxaan aynu iminka xanuunnada faraha badan la ka qaadnay keenaya. Taas markaa waxaa lagaga bixi karaa in xukuumadda iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo dadka iliidka ahi ay isku kaashadaan siday ummadda ugu wacyigelin lahaayeen dalagooda iyo cunistooda iyo beeristooda. Intaas taasaan odhanayaa. Ta kale waxaan odhanayaa hay-adda WFP la yidhaahdo waxay la dagaalantaa baad soranaysaa in dhaqaalaha dalku iyo dadka wax soo saarkoodu inuu koro. Mar kasta oo dalagga beeruhu soo go'aan waxay keentaa maraakiib qamadi iyo hadhuudh isugu jira. At the same time waxaa halkaa ku dhaca qofkii beerta goostay ee beertiisa ku soo tabcay ee maanta islahaha lagaa iibsado waxa uu waayaa sayladu geeyo, sababtoo ah waxa yaalla kii kale ee bilaashka ahaa ee ay WFP ay keentay oo ka jaban dee ama aan iibba lahayn oo bilaash la isku siinayo. Sidaa laashideed waxaan u soo jeedin lahaa iyadana inaanay wakhtiga dalagu dadka u soo go'ayo aanay ku beegin mucaawinooyinka ayna siinayaane, ay ku beegaan xilliga dalagu uu ku yaallo beeraha ee loo baahan yahay, si aan dadku aanay u mooraal jabin. Dad badan oo waxaa jira beerihii kaga mooraal jabay arrintaa darteed oo wax soo saarkii uu ka bixin waayey, kharashkii beerta ka galay iyo kay ku goyn lahaayeenba uu ka bixin waayey. Taana iyadaa u sababa. Waxaan leeyahay arrinkaa dowladdu ha u yeelato, xukuumaddu ha u yeelato fiiro gaara. WFP na haynaga dayso, waxbayna tari maysa hadday wakhtigaa ku beegto, waxyeellay nagu soo wadaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay qolada kalluunka iyo qolada beeraha, labadaa wasaaradood halkay iyagu ka beer, gaar ahaan weliba wasaaradda beeraha. Waxaad maqashaan wasiirka beeraha in warbixinihiisa waxaa ku jira in wasaaraddu beerato beero iyadu mashaariicna beerato, sida mashruuca Togwajaale, ka beereed, ka xaaxiyeed, waxaasoo dhan iyadu beerato. Kambani maaha xukuumaddu, faa'iida doon maaha inay beerataa maaha macno. Waxa weeye inay dadka dhulka leh ee beeraha leh inay wax barto, hadday aqoon hayso casri ah, qalab casri ah, wixii ay haysay wax ku beeranayso inay dadka tustoy barto ayaa muhiima, oy dadka uga tagto dhulka. Laakiin in iyadu intay beer baan beerto, intaasoo higtar baan beertay, intaasoo kunoo tan baa ka soo baxay, maxaa faa'iidaya ku jira iyada beeristeeda? Waxa ka muhiima inay bulshada la baro wax beerista casriga ah si ay dadku ula soo baxaan, oo lagu caawiyo qalabka, oo lagu caawiyo aqoonta, oo lagu caawiyo dhaqaalaha, oo lagu caawiyo shinnida. Taasaa inoo faa'iido badane, inooma faa'iido badna inay xukuumaddu beerato beero. Sidaa laashligeed kalluunka lafdiisa waxaa loo baahanya inay dowladdu abuurto shirkado yaryar oo kalluumaysi ah oo ay aqoonta iyo qalabkaba ka caawiso, oo iyaguna kalluun jaban markaa keena. Dadkeennu ma cunaan kalluunka, ma yaqaanaan. Dadka qaar waxay haystaa dee qaaligaanay uba goyn karaynba, kiilooga kalluunka qaaliga dartiisa ayaanay u goyn karaynin. Shirkadaha noocaana in la caawiyo si qiimaha kalluunka u jabo oo ay dadku ugu beddeshaan hilibka cas, hilibka cad ay ugu beddeshaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.